War-saxaafadeed wadajir ah. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Banaadir iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2022 shir wadajir ah ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo ay ugu arrinsanayeen xaaladaha siyaasadeed, amni iyo bulsho ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Falanqeyn iyo wadatashi qoto dheer kadib waxa ay soo saareen: Lambar 1, odayaasha dhaqanka iyo madashu waxay si wadajir ah u cambaareen dusha ugu saareen Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaadka yahay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, jirdilka, handadaada iyo xarigga sharci darrada ah ee uu kula kacay dhaqaatiir, dad ka tirsan bulshada rayidka iyo siyaasiyiin ka mid ah Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed. 2, odayaasha iyo madashu waxay u arkaan ficilada madaxweyne Laftagareen in ay ka turjumayaan kalitalisnimo, ku xadgudub dastuurka Koonfur Galbeed iyo kan federaalka, caburin, ku tagrifal awoodeed iyo xadgudub xuquuqda aadanaha. Waxa ayaan darro ah in falkan xarigga iyo jirdilka sharciga ka baxsan loo adeegsaday hay-adaha amniga federaalka ka tirsan oo ah booliis iyo nabad sugid, iyadoo ilaa iyo hadda ay ka gaabisay dowladda federaalka Soomaaliya ka hadalka iyo wax ka qabashada arrintan oo isu bedeli karta amni darro hor leh oo ku soo siyaada deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaana wiiqi karta howlgallada socda. Baaq iyo gunaanad. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo muwaadiniinta sida sharci darrada ah ugu xiran Baydhabo, taasi oo haddaysan dhicin keeni karta fowdo iyo degenaansho la'aan bulshada dhexdeeda ah. Odayaasha dhaqanka iyo madashu waxay adkeynayaan in la qabto doorasho hufan, heshiis lagu yahay, laguna kalsoonaan karo ka hor 19-ka Disembar 2022. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in ay doorkooda ka qaataan waxa ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gacanna ka geystaan sii deynta dadka sharci darrada ah ugu xiran madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, sidoo kale soo farageliyaan sidii doorashada sidoo kale soo farageliyaan sidii doorasho daafuran ay ugu dhici lahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku qabsoonta wakhtigeeda inta aysan faraha ka bixin xaaladda amni, siyaasadeed iyo bulsho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.